Madaxweyne ummaddu jecel yihiin buu ahaa oo dadka mideeyey oo camal saalax oo diinta iyo dhinac kastaba u roonaa buu ahaa. Waayo aqoon baanu lahaa na soo shaqeeyey. Idaacaddii qur-aanka uu furay, culimmada masaajidada oo uu masaajid kasta caawiyey dalka ku yaalla, culimmada oo uu xashka iyo meel kastaba geyn jiray oo uu maaragtay samayn jiray, tartanka qur-aanka oo uu soo saaray oo uu motivate gareeyey ama uu dhiirigeliyey. Wax fara badan baa lagu xasuustaa, waddooyin fara badan oo dalka ayaa lagu xasuustaa, oo bariya galbeed bale ayaa lagu xasuustaa. Waxaan tacsi uga darayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qoyskiisii, marwadiisii iyo carruurtiisii, wiilal iyo gabdhaba ayaan uga tacsiday inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Annagana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaanteen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waa meytiye marti la jecelyahay, Allah ka dhigo, dembigiisina Allah dhaafo. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku. Allah u naxariistee, samir iyo iimaan Allah ka siiyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marxuumka haddii ani yar ka idhaahdo, laba erey baan ka odhanayaa. Labadaa erey waxay ahaayeen laba erey oo madaxda Soomaalida dhammaantood ku naadira. Waxaa kow ka ah, hanti urursi ma lahayn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, qaraabo kiilna ma lahayn. Allah u naxariisto. Taariikhdiisana ereyo halkan laga yidhaahda iyo mikrafoon maanta la horqabta lagu koobi kari maayo. Maanta waxaynu joognaa waa aaskii baynu joognaa, waxaynu ku soo ururinaynaa Allah u naxariisto, marti la jeclayana Allah ka
Dalka iyo dadka iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii dhammaan baynu ugu bedelo cawl khayr qaba ayaan Ilaahay weydiinayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa xaqiisii baa ku yimid walaalkeen madaxweyneheenii hore qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta tacsidiisii aanu joogno. Waxaan halkan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannat alfirdowsana ha geeyo, xawdka Nebi Maxamedna Ilaahay kuwii ka horreybay ha ka dhigo, dembigiisii horena ha dhaafo, qabrigana Ilaahay rawdal min riyaad aljanna ha uga dhigo. Taariikhdiisu way weynayd, maanta halkan laga sheekeyn kari maayo, laakiin wuxuu ahaa nin halgamaaya oo qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo qiimaha ay naftu leedahay iyo qiimaha dadku leeyahay garanaya, oo ra'yiga iyo waxa ummaddu ay leedahayba dadka la wadaaga, oon taladiisu isaga meel uga go'nayn. Intan la soo macaamilay iyo intan garanayaba waxaan leeyahay nin qaali u ahaa, Ilaahay lahaa baana qaatay, waynu jeclayn, isagana meel jecel yahay Ilaahay baa geeyey. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannada siiyo, ridwaanullahi makfiradiisana u siiyo, ummadda Nebi Maxamedna iyo Soomaaliya Somaliland ba halkay joogaanna inaynu saamaxno, aynu ducayno. Waanad mahadsantiin, jazaakum Allah khayr jazaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oon maanta hadda geeridiisii fadhino. Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumku wuxuu ahaa ninkii guddoomiyihii ugu dheeraa SLM ee xoreeyey Somaliland, ee maanta dowladnimada iyo nabadda iyo qarankaa ku nooloonayna ninkii dhaliyey buu ahaa. Ta kale waxaa lagu xasuusan doonaa hay-adaha dowladdu inay hore maraan oon horumar gaadhno, oo maanta waxa weeyaan dhaqaalaheennu koro. Dhaqaalayahan buu ahaa oo ninkii sameeyey buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowse ha geeyo, ummadda Somaliland oo dhanna Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa dee waddanka ka baxay ama Soomaali baa ka baxay nin qiimo leh, nin qiimo leh ayuu ahaa runtii, nin hogaamin markay tahay, markay hogaamin tahay, marka ay dulqaad tahay, marka ay waxtar tahay, marka ay aftahannimo tahay, marka ay daacadnimo tahay, marka ay dhiiranaan iyo hal adayg tahay. Runtii nin ku suntan intaasoo wada socdaa waa yar yahay. Isagu ninkaasuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Wax kale ma yaalaan maanta, in loo duceeyo unbaa muhiima. Waxaynu ugu ducaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, na uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaya qoyskiisii, marwadii iyo ubadkiisii iyo ahalkiiba, in Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo ayaynu ugu ducaynaa. Isagana in Ilaahay Jannatalfirdowsa geeyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waad arkaysaa oo nin khalqi intaa leeg baa u soo yimi oo u shafeeco qaadaya oo markhaati u ah oo ergey ergo Ilaahay u ah. Marka Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna inaga haynaga aqbalo erganimada.
Ilaahay u naxariisto madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo. Dad badan baa ka hadlay sharaftuu lahaa, aqoontuu lahaa, kalsoonidu dadka ku wada lahaa, afka meelay joogaanba, Soomaaliya ay joogaanba, aqoontiisa, hogaamintiisa fiican, sharaftiisa. Ilaahay u naxariisto, faamiligiisna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Soo marnay wax alla wax cisyaan la sameeyo oo aynaan samaynin, midaynu Ilaahay kaga cadhaysiinayno iyo midaynu inagu iskaga cadhaysiinayno iyo wixii fusuq iyo wixii cisyaan ahaa, haddaynaan ka toobad keenin, way nagu maqan tahay irbadaasi, way nagu maqan tahay, way nagu maqan tahay. Waa ta ummadaha lagu rogo ayay ahayd dembigeenu samaynayno ee weliba aan lala xishoonaynin ee weliba maaragtay iclaamka la wada gelinayo si aragtay dab garanaysa. Marka waa dhammaanteen qof kasta oo dembigii aad gashay ka soo noqo, aynu ka toobad keenno, dad walaala ah aynu noqonno, aynu iswada saamaxno, aynu iswada saamaxno walaalayaal, aynu isa saamaxno. Markaynu isa saamaxno ayuu Ilaahayna subxaana watacaala ina saamaxaya. Marxuumkana aan saamaxno, marxuumkana walaalayaal aan saamaxno, dhammaanteen aan saamaxno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala samriya ha naga siiyo. Imika Maxamed Cali Garlaan u dhigaya.
Qolada saxaafadda ee madaxda wareysaasa waxaan ka codsanayna bliis nidaamka inoo ilaaliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna, kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Cid walba way dhimanaysaa, laakiin waa la kala horeynayaa uun.
Koowaad.
Maanta waxaa inaga horeeyey oo inaga tegey madaxweyneheenii qaaliga ahaa Somaliland ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo,
madaxweyneheenii qaaliga ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aynu maanta soo gelbinay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka koowaad inuu u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto.
Dembigiisana u dhaafan. Ilaahay uga baryaynaa Inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa.
Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ahaa shakhsi qaaliya, marxuum qaaliyo inagu ahaa, wax badan Soomaali u qabtay, wax badan Somaliland u qabtay.
Qabriga markaynu gelino, laba malag baa u imanaya,
Wuxuu ahaa ruux dulqaad leh ayuu ahaa, waa la qirayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo reer Somaliland iyo Soomaali meel walay joogaanba, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiisii, carruurtiisiina Ilaahay samriye iimaan sadaqa ka siiyo.
Shuhadaa ullahi fi lardi
Waxaanan fari lahaa dadka codkayga soo gaadhay inay iska saamaxaan marxuumka. Kule ninku hadduu mas-uul noqdo duulduul laga waayi maayo, dadka cadhooda laga waayi maayo. Ilaahay waxaan uga barnay isagana inuu naxariisto, inaguna iska wada saamaxno.
Waxaa runtii aan ku bartay oo Ilaahay hortii aan uga markhaati furaya inuu ahaa qof wanaagsan, inuu ahaa qof samatalisa, inuu ahaa oday Soomaaliyeed, inuu ahaa qof dhaqanka wanaagsan iyo diinta dhiirigeliya, qof wax wanaagsan wixii wanaagsan loo sheego hirgeliya ayuu ahaa, wixii xunee loo sheego qof wax ka qabta ayuu ahaa.
Sabir iyo iimaana Ilaahay ha ka siiyo qoyskiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sabirna ha inaga siiyo. Waan u ducaynaynaa. Maanta waa uu inaga hooseeyaa, dadkii wuxuun ka tabanayna maadaama uu mas-uul qaran ahaa, sidaa uu ugaasku sheegay, hala saamaxo.
Waxaan ku sugannahay aaskii
oo Ilaahay aynu uga barino Ilaahay inuu dembi dhaafo oo Ilaahay uu janneeyo. Inta muhiimsani waxa weeye waa intaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu dembi dhaafo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu dembi dhaafo.
Maanta waxaan samaynaynaa wax kale maaha, waa Ilaahay aanu barino, aan shafaaco uga noqono.
Ilaahay baynu baryaynaa inuu janneeyo. Qof walowbana walaalayaal,
Waxaan u weydiinaya Alla subxaanahu watacaala qabriga Ilaahay u nuuro. Waxaa Ilaahay weydiinaya Ilaahay u naxariisto.
waxa weeye aynu taasoo kale ku dadaalno khayr.
Waxaan u weydiinaya Ilaahay subxaana dembigiisa dhaafo.
Yacni qofku ama waxay dadku arkayaan shar dhaafay ama qof wanaagsanaayo ka baxay oo kaalina ay ku bannaanaatay ayay dadku qofka dhintay u arkayaan.
Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa kullu shayin ajal musammaa. Wuxuu ahaa madaxweyne runtii dowlad wanaagga halgankii wanaagyo fara badan ku sifaysan oo runtaan la soo koobi karin.
Waxaynu Ilaahay hortii rumaysannahay qof waajibkiisii soo gutay, qof qiimo iyo wanaag inagu lahaa, qof kaalin inagu baneeyey ayaynu arkaynaa.
Wuxuu ahaa madaxweynayaashana qaranka. Marka runtii waxa weeyaan in la saamaxo oo dembigiisana runtii Ilaahay subxaana wataala dhaafo, isagana la saamaxo oo ummadda islaamka meesha ku sugan yihiin saamaxaan ayaan u weydiinaynaa.
Walaalayaal, waxaan filayaa maanta inta halkaa isugu timi ee mikrofoonkaa maqlaysa
Anaguna waxaan leenahay Ilaahay ku dembi dhaafo.
Awlaadaada iyo awlidaada iyo ehelkaaga iyo ummadda reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed bay ummadda islaamkaana Ilaahay subxaanahu watacaala ciwad khayr qaba ka siiyo. Allahu akbar baan leenahay. Ilaahay ha dembi dhaafo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.